Waa eeg, lix, toddoba, sideed. Laakiin taayaan ka hadlin hadda, wax kale nigu waday, wax kale u boday, taayaan ka hadlin. Anigu waxaan ahay gabadha aaminsan wax Ilaahay ii qoray ka hor god ma gelayo. Hadduu Ilaahay nasiib baan lahaa inaan 19 ilaa 30 nin i hayay, gacanta igu hayay. Sada Kowsar oo ujeeda, laakiin Kowsar waagaa bipolar may ahayn, gabar caadi ahayd, fiican, degan, sax. Haddeerto waan ku talagalay inaan 2 sano nin shukaasan, sidii arbeedin u sameeyo, ila gurigu kaa dumo, qof aad jecesha kaa dumo, aad kala tagtaan walaalo. Geeridu waxa weeye, maxaa la dhahaa, guurka furniinku waxay la mid tahay xaggayga geeri oo kale. Marka geerida waa lasu tacsiyayaa, sax, laakiin furniinka khaasaan Soomaali safay kuusoo gelaysaa, asagana way eedanaysaa, adna ku eedanaysaa. Waxaan aaminsanahay, mar kale ku celinaya, Kowsar ahaan, hadduu Ilaahay ii qoray nin labaad, 2 sanadii aan go-aansaday kadib uu Ilaahay siin lahaa. Ilaahayna wuu i siiyeen, 2 sano ay dhammaanin. Waa aniga Magnus la kulmi doono, Magnus wuu tuu dhiman doono 9 bilood kadib, anagu xiriir leh oo weli guurka fakarina. Markaasna walaalo, qof haddana laga dhintay kow, qof furniin soo maray 2 sano qaadanayay, qof laga dhintay bil ka hor guurkii. Haddana waxaan qaatay 22dii, 23dii, 24tii baan usoo jeestay nin guursado, kadibna ama iu guursado kharmiyaan nin guursado ama iu guursado. Akhshahayaan ilaa walaahi hadal badnay, wishina vacationska aadi lahaa naftayda. Hadal badniya walaalo, si oo ka baryaa su-aalaha weydiina bishaksiyana, sababtaa waxaan dareemayaa inaan kuu jawaabo, mana jawaabi kari, waa daalanahay. Soo adkaarteena dhamaystiranana aan gurigeena ku shidan jirnay subaxii. Bilane, bilane, waxa wacda kuweyn waxaa tahay hoteelka weyn la cusboonaysiiya, kaar cusubna lay keenaa. Waayo khasab baan ku joogay adiga maadaama wax waa dhacayaa ile ila xala muruqyadayda curyaamiseene. Waana mahadsantihiin, waana mahadsantihiin. Irbad dadku waxay leeyihiin, maxay private u sheegaysaa? Yaal madal waalan tahay. Waxaan private u sheegayaa, TikTok waxaan usoo galay inaan ka hadlo saddex wax. Number one, depression ay idinku dhaldhalaysataan laari ama qosl ama qosli oo Soomaalida dhan aan aqoonin sida macaanka u taqaanaa iyo hargabka u taqaanaa. Number two oo Ilaahay aan soo bartana oona igu soo dhacay, xaaladuhu jexjeexay i keentay. Haddana depression waa la dhaafay, bipolar baa la noqday, sax. Depression inaan ka hadlo, xanuunka mentalka ah. Number two waxaan usoo galay culture clash. Kan hadda right now haystaa, aan guriga hooyada ugu soo cararay. Hooyo ugula, hooyo beeraan kuu sameeyey, hooyo waxaan wadada ku yimaadeen, hooyo khasab baa la barishay kuu sameeyey, saan Quraan akhriyo ma rabo hooyo. Waa kasoo cararay, gurigii kor aaday, sababta space ma helin. Aniga waa taqaan dadka spaceka aan helino oo space lasoo qabsaday 8 sano, 6 sano moodii, 8 sano single ahaayo, way dareemi kartaan. Ma xamili karayo 50 naagood guriga yimaada oo lacag wada oo shiid wada oo idhahaysa mid halkaa intay qabato. Waxaan wuxuu yahay, waxaan wuxuu yahay, iyagu ma garanayaane. TikTok waxaan usugay saddex wax aan ku laabtay: depression inaan ku baro, kaaga ku dhaho tusaale nool baan ahay oo hadiyad ah ama hadiyad raansaar baan u qaataa. Depression before me ma idi aqoon, aniga bar maanta dad badan oo caalam ahayn. I am depression, I am bipolar. Yaa ka hadlashay depression before me? Laakiin goalkayga ma wada gaadhin, laakiin gaadhin. Depression, culture clash, qof kusoo koray Soomaaliya, ku dhashay oo isagoo caqli la ka yimi, 15 jirka ka yimi, oo wadanka jooga 21 sano, yaa fahmaya qofkaasi? Anigu waxaan fahmaya Soomaaliya oo dhan, Norway dhan waan fahmaya, kuwa ku dhashay ama kuwa ku koray. See wallahi, see wallahi xaggee wax ka mataqaanaa dadka ku dhashay wallahi taa laga yaabaa. Anu see wallahi ma ihi. See wallahi waxa ah walaalo, qof asagoon garaad lahayn 2 sano, 3 sano jira oon garaad lahayn halka la keenay, ama qof ku dhashay say bilaahi yaa noqon karaa? Way qof ku dhashay see wallahi xaggayga. Qofka Norway la keenay isagoo 4 sano jira, 5 sano, 6 sano, way maskaxdiisa inuuna ah, waxa weeye see bilaahi. Say tullaahina waxa weeyaan oo kale. Saas tahay say mar wayna qaato, sababto waan ka dadaalay Soomaaliga inuu igu dhumin, waan ka dadaalay inaan, maxaan ku leeyahay, diinteedu xoog iga dhumin. Haddii diinta xijaab la'aanta oo kale xaaladaha jexjexa keena inay iga dhumin, waan ka dadaalay in aan qofna dhihin kuma garanayo qabiilkaaga, ila qabiilkii maxsaas noo sheegay. Waxaan jeclahay Soomaali oo dhan inaan barto. Qof kasta igu dhahaa reer hebel baan ahay, inaan dhaho okay, Xataa aqoonin waa maqlay, laakiin horta yay sii ahaayeen saa u barto. Qolkaygii dhamantaan bilaabay, waxaan ka bilaabay shanta Soomaaliyeed baa qolkan leh. Daarood ma laha. Wixii way sii bareen Daaroodaan kasii ahayna Kablalax, way sii bareen kasii ahay Koombe, way sii programkan watay oo dhan waa laga jeediyey. Culture clash, depression iyo kalsoonida maha tan dumarka, tan ninkiiyo naagtaba inaan kor u qaado. Waxaa rabay 3 months keliya anu shaqada one year ka maqan, laba qaatan ku dhan ka maqan, 22dii waxaan rabay one year baan dhigo ogolaa maqnaado, shaqada tijaabiyo say Norwejku sameeyaan. Norwejku inta sana maqnaadaan bay soo laabtaan, mase lacagtoodii sii aadaa, mase haddana xanuustaan ama jirkooda u diidaa. Markaas haddana wixii ku laabtaan, mase haddana sana maqnaadaan, say soo laabtaan. Anugu marka jecladay waxaa sinaan sameeyo waagood waan duqobi, waa cararay. Oh, da kasoo kacay sababta geeraa markay ugu tooni waxaan depression ka kacay, geerida Magnus shock kale kusoo noqotay. Dhakhtarka waxaan ku dhahay bishii saddexaad buu dhintay, bishii saddexaad buu dhintay maaha, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, meel 6 bilood waa maqnaa, adduunka ka maqnaa. Marka waxaan ku fikiray markasta marka wax sheegaysidna, walaalayaalow, marka wax sheegaysidna, wiil iyo gabarba oo haddaad barna qarisid barna sheegtid, yacni qofka u warramaysid baa khalkhalinaysaa. So aniga Kawsara waxaan ahay buug, buuggaas adaa furan karaa. Haddaad Kawsar seedaya ka akhristaa, haddaa caqli leedaa wayaade seedaha nolosha u arkaysaa, sida maxaa lahaa dhinaca seed maa lahaa side bogga waa akhrin kartaa depressionka. Kawsar see wey marka depressionka hayo, Kawsar see wey marka bipolarka hayo ku kacsan yahay, Kawsar sidee weeyaan markay qalbigeeda qalbiga fiican ay u sheegtaan, markay wax kasta okay yihiin qalbiga fiican, Kawsar sidee weeyaan markay aragto wax bullshit ah, Kawsar sidee waxay anaa open idin noqday. Soomaali markaa open noqotina waa garanaysaa wax kaaga iman karaa. Ma fahanteen? 3 bilood kaliya inaan joogo sida dhaqtarka ugu leeyahay laaban baa kule ah, maxaa dhacay? Inta najiga hayo waan shaqaynayaa. Nimanka joogtid way Agustan ka soo kacay, Agustan bay shaqa codsaday, taydu waa diiday, waxaan kuma noqonayo. Saddex u baahan tahay xogaa isbedel, meel cusub. Cusbitaal baan ka shaqeeyey, ka helay booskayga daacad baan maanta u dirayay qoraalka, maxaa la dhahaa, sugnaadka codsiga. Gabar aan kaasi eedo ahay, Huda la dhaho, waan tusanaa reer Osla baa kule, "Huda eedo, waxaan aan diraya." Waxay tiri, "Ka saar inaan sanad maqnay." Maxaa dhacay? Waxay tiri, "Shaqada laga inaan ku siino." Waxaan ku dhahay, "Ilaahay muu yiri may at least dacwana u ahaa sanadka xagan jira, sanadkii maan siigeysanayay, maan wadanka dhacayo, waan xanuunsanayay, ma maxaan ku miyaan dhoofay?" Maxaa waa inaa qofku ogaada qofka boos ku siinaya. Booska waxaan ku dhahay one year baan shaqada ka maqnaa because of depression iyo waqtiya adag. Private-kaada madartu ma sheegtay, ma sheegaysid, laakiin waan jeclaa inuu ahaado xidhiidh. Marka waxaan ku dhahay shaqadeeda way sugaysaa ku laabto, laakiin waxaan jeclaan lahaa meel cusub. Marka if you want isii. Bil kadib sagaalaad bay soo wacday, igu tiri interviewgii intay iga qaadaan weliba naag in walaashaya naagta hadda maxaa waagii daba gashay, naag baan kala shaqeynaya leeska see u qaadan lahayd, waddan kale u dhoofay, maantana ima taqaano. Wixii aan dad abaal usoo sameeyey, horta abaalka Ilaah baa isiinaya. Wixii aan dad usoo sameeyey cidna ima taqaano. Dadku waxay ku yaqaanaan markay wax kaa faa'iideeyaan. Xitaa asxaabtaan la soo koray waxay ku yaqaanaan markay ay kaa helayaan. Soomaalidu markay wax kaa faa'iideeyaan. Anigoo u raacay Alta Norway dhinaciis dambe baa interviewka isoo dhacay. Sal wala camera furo. Maantaas waa usii ducaynay, baa usoo qaasa laysanka mase camera furtay. Laba boos ba ila hadlaya waa usii waxaan meesha jooga magaalada laan ku iman lahaa, maxaa xal dhib male waxaan kaa qaadanaa interviewga meesha saa laga qaaday. Markaasaan saa markay iga qaadan waxaan dareemay ku sheegaa inaan gabdha saaxiibada u sheekaynayo, yacni energy Ilaahay siiyey, ila Ilaah baa igu talagalay inaan shaqayn doonee. Markaasay i weydiiyeen wax kasoo uga jawaabay, way weydiiyeen soo hal positive iska sheega naftaada iyo hal negative. Waxaan ku dhahay okay, negativekaygu waxa weeyaan inaan xaqdarrada necbahay, ama boos aho ama bahalka shaqaan laga dirma qabtaan ku dhahay dhararka haddaan arko xaqdarro, taas waa khalad mogtahay, shaqaan lagu diray inaan qabsatay hadalan ku ooleen. Positive-kaygana waan ku dhahay waxa weeyaan ku dhahay inaan ahay omsorgsfull. Ma dhihin wadna fiican ahay, sad wadnaha ilaan baa og ila wadnuhu isba bedelaya haddaan hagaajinay. Waxaan ahay qof naxariis badan. Okay, way qortay, xilli kusoo wacayna.